Gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland Aadan Afe Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay muddo kordhinta ay baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiye Aadan Afey ayaa sheegay in uu dhammaaday muddo xileedkii uu isagu sameystay, taas oo ku ekeyd 21-ka Agoosto, wuxuuna carabka ku dhuftay in arrintii shalay ay baarlamaanka Jubbaland wakhtiga ugu dareen uu yahay mid uu horey u sameystay Axmed Madoobe.
Aniga muhiim iima aha qodobaa la bedelay, muhiim iima aha, laakiin waxaa muhiim ii ah hal sano ayaa muddo xileedkii uu sheegan jiray, annagoo og doorashadii 2019-kii Axmed Madoobe kusoo baxay qaabka ahayd, annagoo og ayaa muddaduu sheegtay wuxuu haddana kusii darsayay sanad kale. Haddii laga soo bilaabo 2019-kii bishii August 22-keedii, haddii laga soo bilaabo 4 sano waxay ku xirmaysaa August 22-keeda ama 21-keeda, hadduu isjaro hal maalin 2023 buu ku xirmayaa. Shalay waxaa ka soo baxay baarlamaankaas inay yidhaahdeen sanad kaleaan ku darnay, oo macnaheedu yahay wuxuu dhammaanayaa 2024-ka bisha August buu dhammaanayaa. Macnaheedu waa sidaa. Marka laga bilaabo shalay, 2 sanoo soo socota ayaa Axmedoobe u bilaabatay sida ay sheegeen. Intaas yarta ah haddii aan wax yar ku daro, waxaa weeye muddadaas waxaan ognahay qaabka uu Axmedoobe hadda u dhigay waxay u taallaa sidan soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo soo socota markuu shaqeeyo, dalka Soomaaliya doorashuu aadaya sida caalam caamka ahoo la garanayo. Hadduu doorasho aado, Axmed Madoobe wuxuu ka mid noqon doonaa maamul goboleedyada hogaamin doona doorashada 2026 ka mid noqon doonaa. Cid isweydiinaysa markaa ma jirto. Waa qaabka uu ku routiinka ah oo Axmed Madoobe uu ku shaqaysto waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marka hor taallo, isagoo doorasho aaday 2024-kii, Axmed Madoobe oo sanad kale loogu sii daray, kadibna uuba u baahdo madaxweynahaas maamul goboleedyada uu u baahdo u dhaho ila shaqeeya, cidna ay isweydiin weydo muddaxileedka.
Aadan Afe Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday 2019-kii, xilligii uu isagu ahaa musharax doonayay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilligaas uu gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya uu xilligaasi gacan siiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
2019-kii waxaan ka mid ahaa dadkii u tartamay kursiga madaxweynaha Jubbaland. Xilligaas iyada ah guddigii doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu samaystay waxaa guddoomiye u ahaa ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaa yimid siyaasiyiin uu horkacayay iyo xildhibaano fara badan oo uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas aan madaxweyne ahayn, Farmaajo ayaa madaxweynaha xilligaas, iyo xildhibaano fara badan oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Maxamed Fiqi. Waxaa Ilaahay mahaddiisa saddexdaas mas-uul 2019-kii waxay garab taagnaayeen oo ay supporter u ahaayeen oo ay ka shaqaynayeen inuu Axmed Madoobe kursiga uu markaas iska fadhiyey haddana uu isaga sii fadhiyo ayay u shaqaynayeen. Annagu mucaarad baan ahayn, inay naga eexdeen baan dareemaynay marka iyada ah. Weliba miiriyahan ka hadlaynay, waxaan lahayn war waxaad ku garab istaagaysaan Axmed Madoobe sax ma ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland waxa uu fariin ku aadan in laga hortago arrintan uu u diray madaxda ugu sareysa qaranka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Arrimahaas waad qaban kartaan. Soomaaliya waxay tiri ninkii maamadii waxay tiri ninka intaan la egay gabadhayda qaba kama dhali waayana hagar baa ku jirta. Axmed Madoobe intaas waadna ka qaban kartaan, waadna yeeli kartaan. Ilaahayna wuxuu idiin siiyey powerkii buu gacanta idiin geliyey, waana laydinku imtixaamaya hadday dhici weydo, hadday dhici weydo oo intaasaad ka gaabisaan madaxda qarankan la hadlaya, maxaa dhacayo?
19-kii doorashadii halowday wixii dhacay oon hadda ka sheekeynayay wax ay qarso ahay noqonayaan, waayo dadku waa bislaadeen, dhigoodii baa daatay, qaxoodii baa meel kasta tegey, way macaanaadeen. Waxaa dhacayso number 1, waxa ugu horreeya wax kale maaha, reer Jubbaland oo isnacoo sii kala taga. Labo, maamulo kaloo samaysma. Saddex, kalsoonidii dowladda lagu qabay iyo raggan odayaasha ah oo madaxda oo saaxiibada la ah Axmed Madoobe oo baaba'da.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.